Cunto mise sun?
Bashiirow nadiirow boqorkii la doorto.
Muxaadaro Wahaabi yaa la dhegaysan.
Bal adigu nin bishii bilka marka bishaa la gaadho durbaano iyo dusuud baa lasoo guranaya. Markaad tidhahdo war sidani sunnihii ma aha, war sidani waa bidco.
Sidaa ujeedaan, hilibka qaarkiis isagoo la bisladayna sun lagu arkay, halka hilib kaloo la kariyey bariiskii lagu daray. Waxaasaan loo kala cararayo waa markii lagu arka sunta kadib. Waa geelkii loo qalay xuska dhalashada mawliidka nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelkiisa haatee.
Wahaabiyadu waa gaalo, waa murtadiin.
1da Agasta kuwa u dabaaldegaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u dabaaldegayn gaala weeye.
Soo dhawaada. Ugu horreyn daawada muuqaalka nool ay garee channel subscribe qaybta commentiga ku salina xabiibkeena, maadaama dhalashadiisa ay tahay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba shalay maanta daraad keliya waxaa baraha bulshada haysto munaasabadda ku saabsan mawliidka, wax kale lagama hadlaayo. Haddaba degmada Doolow, Gedo ee Soomaaliya arrin la yaab laga dhacday. Suufiyada arrintan waxay ku eedeynayaan xataa in wahaabiyada ay ka dambeeyaan ama al-ictisaam, wadaadada kale ee kasoo horjeeda mawliidka. Waxaa dhacday in degmada Doolow lagu gowraco 400 oo geel oo neef ah. Hadda ogow, Doolow waa degmo yar, saas hata 400 lagu qalay. Waxaa dhacda marka in hilibkii la sumeeyey, suna lagu shubay. Aniga kulley meesha wariyaa kaa meeshan ma joogo, ku dambaabi kar cidda ku shubtay ma ogi. Inkasta suufiyada ay leeyihiin wahaabiyaa ka dambeyso, inayna laayaanay rabeen, inayna dilaanay rabeen ayay leeyihiin. Ogow, dadka diidan xuska nebiga ma cunaan cuntada oo la qalo oo nebiga loo qalo, ma cunaan, ay kasoo horjeedaan. Marka waxay leeyihiin maadaama ayaga aysan cunin, anagay rabeen inay nagu laayaanay dheheen, waana la sumeeyey cuntada. Cuntada la sumeeyey laba qaybood waay. 400 oo geel ee la gowracay, 200 ayaa la kariyey, labadii kale iyadoo la karina waa sun lagu arkay, labadii la kariyana sunaa lagu arkay. Oo waagtan aa ujeedaan hadda cuntadan, hilibkan uu kor taagan yahay wadaadkan waa sumaysan yahay, lama cunin. Waxaa dhacday in qashinka lagu daro intaasoo neef oo geela hadda way khasaartay. Kuwaan sii kala cararayana bariiskay ku arkeen sunta. Arrintaa ayaa ka dambeeya. Marka ilaa hadda lama oga, meeshuna kaamira kuma dhigna, waa meel iska mataqaanaa magaalada oo saasna ma aha, qofkii ku shubana lama oga. Laakiin suufiyadu waxay ku dhaaranayaan, ay leeyihiin, wacdi ay ku marayaan, wallaahi ayagaa ku shubay, wahaabiyada ku shubay. Dhinaca kaleeto wadaadkan waa al-ictisaam, wuxuu kasoo jeedaa suufida. Wuxuu leeyahay suufida wayna gaalayaan.
Wahaabiyadu waa gaalo, waa murtadiin. Ee haddeeraad heli kartaan ayagoo kuwa Soomaaligaa leh wahaabiyadu waa gaalo, waa murtadiin. Iska daa wahaabi wahaabi, ayagu markay iskhilaafeen ayagoo isgaalaysiina haddeer waa aragteen qiblada markay isku khilaafeen aad heli kartaa ayagoo isgaalaysiina le kafara murtadiina wahaabiya waay. Hadda waa isku ardadii shiiqa, hal shiiq ardadiis wey dadka saas isku gaalaysiina. Waxay isku gaalaysiinayaan waa qiblada, war halkaanay ku aadantay iyo halkaanay ku aadantay, intaasay isku gaalaysiinayaan, isku laayeen. Wixii ka dhacay gobollada dhexe waa ogtiin, taas sharaxaad inkama rabo. Yaa Xeraale wixii ku dhacay laisku dhammeeyey, wixii Gurceel ka dhacay Dhuusamreeb, wixii Caabuda Qiyacdeeda ka dhacay, wixii Godinlabe ka dhacay, taas waa waxaad u joogteen soo maa. Marka muslim in inta la gaalaysiiyo la laayo waa dariiqada ahlulbidac, ahlu sunnuhu beriya ka yihiin. Wallahu aclam.
Wahaabiye xukumka ay leedahay falyashhad ithaqalaan, jinni iyo insi markhaatiha ka noqdaan. Wahaabiye xukumka ay leedahay waa inay murtadiin yihiin, diinta islaamka banaanka ka joogta. Allahuma fashhad. Wahaabiye xukumka ay leedahay waa inay murtadiin yihiin, diinta islaamka banaanka ka joogta. Diinta islaamka inuu banaanka ka asagoo tawxiidsanaya ayaa waxaa la leeyahay diintii banaankaad ka joogtaahe toobadkeen, tawxiidna toobada kusoo geli maydide.
Isla qaar kale oo ka mid ah culimmadooda ayaa sheegay in xaasasku ay ka furan yihiin dad siyaasiyiin ah oo ka hor yimid fikirkooda guracan.
Sanatarada nimanka sheeganaya ee Cabdixakiin, horta marka waxaan kugu bishaaraynaya naaguhu inay kaa furan yihiin adiga, oo naagtaada haddaad caawa u tagto xaaraan inaad ku wadisa ilaa culummadaad caydeen. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Cabdixakiinow, inaad khaatimo xumo ku dhimanaysid, maxaa yeelay culammada qofkii caaya khaatimo xumo ku dhintaa, ahlunaar baa tahay.
In ay xaasku kaa furan tahay adigoo aan la imaan sabab kale, macnaheedu waa inaad tahay gaal. Wahaabiyadu waxay col la yihiin suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Waa hadal kale.
Oo lagu takfiirinayo culimmada ka aragtida duwan suufiyada.
Nin shiikha wuxuu la dooday nin wahaabiya. Waxay ku wada doodayaan xafladdan nabiga loo dhigayo dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Yaa ninka wahaabigaa wuxuu yidhi ma bannaana in la dhigo. Markaasaan waxaan idhi, uu yidhi, maxaad ku diidantihiin ood nabiga u cadaaweysan? Soo cadaawad maaha? Saas ayaan ku idhi, buu yidhi. Markaasaa waxaa ka soo fakatay, wuxuu yidhi, huwa aladii bada'naa bilcadaawa, nabigu isagaa cadaawadda nagu bilaabay, yuu yidhi. Marka maalintaasoo cadaawad nagu bilaabay, yuu yidhi nabiguyo, saasaan u cadaaweynayna.
Mid kale oo ka mid ah culimmadooda ayaa odhanaya, waxaan kitaab jaamaca ku marayaa in Moxamed Cabdilwahaab iyo culimmada tawxiid ka faafisa, balse isagu u yaqaano wahaabiyada, aysan wax iimaan ah lahayn.
Maxaa Cabdiwahaab waxa had iyo goor magaciisa aan u sheego waxay tahay inuusan qof ahlu iimaan ahayn la ogaado. Dad baa wax u yaqaanaa Shaykhulislaam. Xaqiiqa waxaan kitaab jaamac ugu mari karaa inuusan wax iimaana lahayn. Ciddii raacdo caqiidadiisa ku daysatana aysan islaamka ka mid ahayn. Ciddii raacdo caqiidadiisa ku daysatana aysan islaamka ka mid ahayn.
Soomow oo ka mid ah culimmadooda ayaa markan sheegaya in cidda badbaadaysa ay yihiin keliya ahlu duruqda.
Dalka ayaa ka culumaa ahlu dariiqa. Dalka ayaa ka culumaa ahlu dariiqa. Dalka ayaa ka culumaa ahlu dariiqa.
Horta doodiina wata, laakiin ha isgaalaysiinina. Haddii suufida iyo wahaabiyada kiiskooda uu gaaro in la isgaalaysiiyo, waxaa ku xigi doonto inay isdagaalaan. Soomaaliyana maanta dagaal diimeed waa ka daalan aniga 2006-dii maxaakiimta ilaa iyo hadda oo Soomaaliya dagaal diimeed ka socdo. Dagaal diimeed ma xamili karno. Dooda TikTok hadda ugu doodaysi ku dooda, laakiin gaalaysiini gacmaha ayaa iskula tegin. Wadaadkan ayaa isaga la hadal hayaa kadib markii muuqaal uu soo duubo ku leeyahay, wuxuu dhahay qabriga nebiga ka sharaf badan jannada ilaa iyo adduunka wax yaala dhan. Arrintaas waxay noqotay dood diimeed, kuwa dheh waa saxan yahay iyo kuwa dheh waa qaldan yahay.
Qabriga nabiga ayaa ka fadli badan carshiga iyo kursiga Ilaahay iyo jannada oo dhan, asagaa ka fadli badan.
Wuxuu dhahay carshiga ilaa iyo jannada ilaa iyo wax adduunka yaalo ka sharaf badan yahay xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas arrin diimeeda noqotay. Marka degmada Doolow dadku waa sigteen 400 oo geel oo neef in la sameeyo. Meeqaa cuni lahayd? Dad badanaa cuni lahaa, waa lagu dhamaan lahaa, walaa lagu dhamaan lahaa. Ani in la arkaan roneed, maxaa yeelay waxaa arki laheen kun qof oo dhimata arki laheen, xasuuq wadareeda Soomaaliya ka dhici lahaa. Walaa alxamdulilah, Ilahay ummad badbaadiyey. Ila daawad iminka doodihii ugu dambeeyay ku saabsan munaasabadda mawliidka markaa dhamaysattiin. Bal daawada muuqaalka hal wax ka dhih.
1-da Agasta kuwa u dabaaldegaya nabiga calayhi salaatu wasalaamna aan u dabaaldegayn gaala weeye, gaalada gaaladu dhashay maanta.
Intay hilib soo doonatay bay leedahay xus nebi baan u soo baxay. Markaasay ummaddii kalena tiri gaalaad tihiin. Iimaanka Alle kaa qaad. Kolley anugu 1-da Agosto ma joogin, waxaan hadda kuu cayaa qalada, mana niikin, umana soo bixin, umana dabaaldegin 1-da Agosto. Laakiinse ummadda inaad dhahdid waa gaalo aad ku saxiixdid, habartaan midhaa qolay ishayaan baa isin si ay u ordaysaan ka dareemayaa. Kuwa midhaa u diiday 1-da Agosto inay calamo xiratay midhaa caynaysaa. Yaa waa gaala kula ah. Waxaa moodaa buugga gaalka ee qofka muslimka lagu kala saaro qalinkeeda in ayadu haysaa moodaa. Shaabad bayba nagu dhejisayba. 1-da Agosto wixii ka niikinaya ayaga u taala. Koley waxaase habartu shaabadays madaxweynaha iyo dadkii kale oo madaxda meesha iskugu yimaaday. Habartaan ha lasoo xiraan laya, habartaan dadkii gaalo ka wada dhigtay. Xuska nebigana qofkii rabaa aadi kara oo Ilaahay yaqaana oo nebiga xusaya sala allahu caleyhi wasalam. Qofkii kale aan xusayna dee waa isaga iyo aakhiradiisa weeye, ajar baa ugu jira. Laakiinse inaad adigu dhahdo qofkii xuska nebiga soo bixi waaye waa gaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee gaalnimada taa naqaanay maalin midhaa mid kalaa wadayda.
Baroorta orgiga ka weyn. War nebigaa necabtihiine caadi u sheega, nebigaa necabtihiine adilla la'aanidma haysee. Wadaadada wahaabiyada waxaan leeyahay, aad baan ugu celinaya, qolada wahaabiyada gardhuubta, qolada gardhuubta waxaan leeyahay, gardhuubta, qolada gardhuubta ee suwaalka gaabsata ee waxa weeye sariflayaasha lacagta aadka uga shaqaysa.
Afar qodob oo eedo ah buu walaalkan soo jeediyey. Waxaan kaa codsanayaa adigoo caadifad iyo nin jeclaysi ka maran, Bal eedahaas maxaa ka jira inaan isla miisaanno? Kow, dadka aan mawlidka dhigin inay yihiin kuwa nabiga neceb calayhi salaatu wasalaam buu sheegay. Eedda labaadna kuwa gardhubta ohoo garka daysta. Eedda saddexaadna kuwa surwaalka gaabsada buu yidhi. Eedda afaraadna kuwa sariiflayaasha, kuwa shaqaysta, yani xoolaha iyo lacagta tacbada oo shaqaysta. Bal afartaa mid mid aan isla fiirino, adigoo caadifad iyo ninjeclaysi iyo firqe iyo xagga iska dhig. Kow, waxaan ka bilaabayaa garka oo la deystaayey. Gardhuub iyo wax laysku eedeeya laysku caaya maaha, waa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Raggana wuxuu ku amray garka inay daystaan. Axaadiisyo badan oo saxiixay ka mid tahay wafiru lixa, war garka daysta, acfu lixa, garka daaya weyney. Axaadiis badan baa ku timid. Eedda koowaad oo gardhuub iyo kuwa gardaystaa horta waa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Surwaal lagaab baa kuusoo hartay, kuwa surwaalka gaabiya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay surwaalka oo la dheereeyo oo hoos anqowga la gaarsiiyo in naarta lagu galo. Wuxuu yidhi xadiis saxiixin ku jira Bukhaari: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Marada hoosguntiga ama surwaalka wixii anqowga lugta hoos u dhaafaayay naar baa iskale, waa lagu cadaab galaa. Mar kale nabigu wuxuu sheegay saddexda Ilaahay uu fiirin doono waxaa ka mid ah almusbilu walmana, yacni musbil qofka maradiisa hoos dhulka jiido laalaa in la gaabi, inaad gaabin weydo dheerayso waa lagu naar tagaa. Waana sunnada nabiga calayhi salaatu salaam in la gaabin jiray. Oo maxaa u daliila? Nabiga calayhi salatu salam maalin maalmaha ka mid ah saxaabiga wuxuu leeyahy, waxaan maqlay id insaanun min khalfi yaquul, saxaabiga wuxuu leeyahy gadaasheeda qof ka maqlay dhahaya: irfac thawbaka, warniyo marada kor u qaad, surwaalka ama hosguntiga, fa inahu anqa lithawbika wa atqa lirabbik, iyadaa maradana u nadiif badan, Alla ka cabsigana ku jiraa. Fanadartu, waan fiiriyey buu yidhi, faidaa huwa rasuulullah, rasuulka Ilahi wey. Markaas rasuulku wuxuu ku yidhi: amaa laka fiya uswatun, war aniga ku dayashay ugama kaa sugna miya? Rasuulkii baan fiiriyey, faidaa izaaruhu, markaan fiiriyaba maradiisa nabiga waxay ku joogtaa yani dhudhunka lugta kala barkeed, anqowga way ka koraysaa. Xadiis badan baa ka timid. Saxaabi kale marbu nabigu wuxuu qabtay buu lugteeda meesha dhudhunka, markaasuu wuxuu yidhi: hada mawdicu lizaar, runiyo meeshana hoosguntiga lagu talagala ama surwaal ama qamiis ama macawusa xaxran tahay. Fain abayta faas, haddaad diiddo xoogaa hoos oga dhig. Fain abayta, haddaad diiddo, falaa xaqa lilkacbayn, falaa xaqa lizaari fi lkacbayn, haddaa intaad ka badbadiso.
Waxaan soo helay ninkii dhahayay ragga garka dhadheera, garka duwan, isagoo garka wax ka sheegayo quruxda badan, asagana dekaanta in uu yahay, sidoo kale sunnada nabigana wax ka sheegayo, haddana kule nabigaan jeclahay, haddana dhahayay kuwa sarwaalka gaabsado oo ay tahayba in sarwaalka la gaabsado sunno. Ninkaasoo cibaadaysanaya soo helay oo ku hayo cibaadaday tahay, taasaa garan waayey. Midda kale, ani maalmaha waa xanuunsanaa, hergebkaasa iska keehayay, habeen dhanan qufacayay, ajiraa shaqaysanaya, laana ajir waxa u shaqaysanaya maadaama xanuunkaasi aan ku sabraayay. Laakiin asaga ma garanayo meeshuu ka helay oo bilaash ah oo la iska keeno oo la isxiijiyo ajirka iyo xasanaadka laga helayo. Bal asaga ayaa nooga soo jawaabi doonaa, balila dhegeysta. Ani waxaa ugu daraayo hergeba ahaa xidhaa burkita ahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu la dhaha ayaa nabiga lagu jeclaa, sunnadiisana waxaa laga sheegaa yaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka qofka uu jecel yahay wuu raacaa. Hadduu jecelkaaga dhab yahay, Nabi Maxamed sal alay wasalam lixyada uu sii daadsan jiray oo khilaafa yahuudi iyo nasaaraduu yidhi, oo ayagu garka ma sii deystaan, shaarba catiir bay ka dhigtaan yahuudda khilaafa. Sidoo kale khilaafa yacni dee kuwa ayaguna surwaalaha dheeraystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uusan la hadlaynin, Ilaahay uusan fiirinaynin, oo cadaab kulul oo aliim ay leeyihiin, kuwaasna in aa noqona la rabo. Marka sunnada nabigaad duraysaa, waxaa ku haysaa beriisa isku dilaacihoosa.
Zamankan dambe waxaa soo baxay dad leh mawliid lama dhigi karo, oo macnaheedu uu yahay inaynu u jeedno inay leeyihiin nebiga lama weynayn karo calayhi salaatu wasalaam. Markii iminka waxyaabaha sida wax laysu tacdiimiyo aad weydiiso, qof kastoo iminka la tacdiiminayo ama la sharfayo, xaflad baa loo samaynaya, soo dhoweyn baa loo samaynayaa, madaxda ayaa la soo dhoweeyaa, bannaanka ayaa loogu baxaa, guryo sharaf leh baa loo goglaa. Nebiga siiradiisa iyo dhalashadiisii iyo maxabadiisii iyo salligiisa in lagaga sheekeeyo ijtimaac iyo meel ummadda intii laysu keeno lagaga sheekeeyo, diinta islaamka wax diidaysaa ma leh. Iyaguna waxay ku inkiri karaan ma jiraan dadka caarida mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee bushiyaa. Idan macnaheedu waxay noqonaysaa Markii laysu geeyo, waxa ay diidayaanba inaysan garanaynin, nooca ay diidayaanba inaysan garanaynin. Meeshan iminka aynu joogno xafladdan, mar nebigii baynu ku salliyaynaa calayhi salaatu wasalaam, marna siiradiisa baynu isu sheegaynaa, marna nebiga sunnihiisa calayhi salaatu wasalaam baynu isaga sheekaynaynaa, axaadiistiisii axlaaha ahaydee macaaneyd baynu isaga sheekaynaynaa, axwaashii nebigu aynu ka sheekaynaynaa. Marka shay keliya oo la caaridi karayo halkan ma yaallo. Taasi waa taa.
Muxaadaro Wahaabi yaa la dhegeysan. Haddii lacala soo baxo hal saa markii la dhahayo bahalka oo telefoonka gaayaa soo baxaya, mogta wahaabiyada kamida wax sheegaayo, waa la isdhaafsiyaa, lama dhegeyso. Xirta saasaan uga digaa, maxaa waxa faa'iida uu leeyahay malaha. Culamaa kuu buuxda, dhegeyso.
Nimankan la yidhaahdo suufida, meelo badan oo badan oo badan oo ay gaaladii Qureysheed ay kaga siman yihiina idiin sheegaa, iyo yahuuddii markaasi Madiine degneed dabeecado badan ay kaga siman yihiin aan rabaa inaan idinla wadaago. Kow, ninkan wuxuu leeyahay wahaabida warkooda iyo muxaadaraadkooda iyo qaala Allaahu iyo qaala rasuulullaahidooda yaan la dhegaysanin. Hadalkaas exactly sidiisa isagoo ah waxaa ku hadashay gaaladii Qureysheed. Aayad qur'aanna oo sariix ah ayuu Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa: wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Maxay yidhahdeen gaaladii Qureysheed? Qur'aankan ha dhegaysanina, marka lagu hadlayo qur-aanka la akrinayena buuq ku fura si aanay dhigihiinna aanay uga dhicin. Isla hadalka ninkan hadda uu leeyahay waa mid lamid ah waaye. Labo, midda labaad, nimanka suufida la yidhaahdo, haddii aadan suufi ahayn, aadan raacin caqiidadooda markaas ay heestaan, agtooda gaalaa ka tahay. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Dabeecaddaasna waxay kaga siman yihiin dabeecadda yahuudda ay kaga siman yihiin. Midda saddexaad ee u dambeyso, kuwo badanaa jira laakiin saddexan kusoo koobaya aniga maadaama waktigu aan ii saamaxaynin. Midda saddexaad waxaa waaye: afakullamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Nimanka suufida la yidhaahdo, haddii wax ay jecel yihiin aad ula tagto, haddii jeega laba farood ay kuu xirantahay, agtooda shiikha ka tahay, madaxay kaa dhunkanayaan, gacantay kaa shuminayaan. Amaa haddii aad caqiidadooda iyo fikirkooda aad ka hor timaado, soo ma ahan, istakbartum waay, kadabtum waay, way beeninayaan, way diidayaan. Maxay dhahayaan? Jaahil. Qofka aan caqiidadooda haysanin waxay u yaqaanaan jaahil. Qofka aan dhaqankooda iyo madhabkooda iyo fikirkooda ka soo horjeedo, iyagoo agtooda waa jaahil, munaafiq waaye. Weligiin su-aal aan idin weydiiye, ma aragteen qof caalim ah oo sax ah oo salafi ah oo ka soo horjeedo salafu saalix, aaminsan caqiidada saxda ah, oo ku dhegan nin suufiya oo dhahaya, iyaga oo og xitaa inay qaladaad ay ku sugan yihiin, haddana dhahaya, ma aragteen, war yaan la dhegaysanin, yaan la raacraacin? Ugu dambeyn dadka dhegaysto oo dhan ilmo yaryar oo carruur ahay u badan yihiin, ilmo yaryar aad u yaryaray u badan yihiin. Nin weyn oo caqli leh oo gar iyo kafuur leh maba dhegaysta, maba ku jiraba, xirtoodan ka mid maahanbo. Subxaan Allah, Ilaahu tawfiiqdana waafaji, khaatimadan
Waxaa la baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. War nebigaa necabtihiin, caadi u sheega, nebigaa necabtihiine adilla la'aanidma haysee. Wadaadada wahaabiyada waxaan leeyahay, aad baan ugu celinaya, qolada wahaabiyada gardhuubta, qolada gardhuubta waxaan leeyahay, gardhuubta, qolada gardhuubta ee surwaalka gaabsata ee waxa weye sariflayaasha lacagta aadka uga shaqaysa, waxaan leeyahay war lacagtiina iska raacda, diin waxba kama ogeyna. Nacaybka nebigina dee Ibliis baa habeenku nebigu dhashay waxaa la wuxuu isku daray dhuuso iyo oohin. Ninka nebiga habeenku dhashay xanaaqaya dee Ibliis weeye, Ibliis baa ka xanaaqay. Intaasaan ku soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta yarkan dhallinyarada asaga lama hadlayay, asaga waa iska rag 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 iska dhicisuu wadaa iyo xaaladda iyo meeshuu joogay iyo marka la fiiriyo waa iska fahmi karaa. Arrimahaas oo kalaa fiican, waxbaa la helaa, mogtahay. Laakiin waxaan la hadlayaa dadka videogiisa daawaday. Labada shay uu wahaabiyada ku caynayo Ma ogta inay tahay laba shay uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu laba shay waaye uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ragga muslimiinta, mu'miniinta, muwaxidiinta uu waajib uga dhigay, uuna faray, uu yidhi saas sameeya. Garka uu caynayo Ilaahay kuwaan garka fiiqa fiiqana ya xadiid saxiix rawaahu Albukhaari. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khaalifu lmushrikiin, khilaafa mushrikiinta. Saan ku khilaafnaa waay marka. Wafiru lixa waxfu shaarib, shaaribka gaabiya ama jara, garkana daaya. Ninkaana muxuu ka dhigaa inay tahay wax oo yacni out of fashion. Fashion ma aha waxay samaynayaan, waa runtaa, fashion ma aha. Fashionka mushrikiintaa sameeya oo garkantay xiiraan, shaarib la soo baxay, Hoover Dyson u malaysid. Ta kale raba in aan nii sheego, ta kale oo ah marada la gaabinayo, uu ka dhigay inay iyadana out of fashion inay tahay oo inay ceeb tahay oo wax xun inay tahay. Dhowr xadiidaa ku soo arooray, laakiin hal xadiidoo culusaan nii sheegaa. حديث أبي ذر الغفاري رضي الله عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة. Saddex nin Ilaahay lama hadlayo يوم القيامة، ولا ينظر إليهم، mana eegayo، ولا يزكيهم، mana zakaynayo، ولهم عذاب أليم، cadaab aliimna waa sugaysaa. اللهم نجنا, raggaas hanaga dhigin. Yaa ugu horeeyo marka? Qaala Abu Dar, Abu Dar Alghafaariya muxuu yidhi? Fakhaabuu wakhasiruu, waa ba'eena, waa khasaareena, wa aya dadkaas yaa Rasuulullah? Qaala, yaa ugu horeeya marka? Almusbilu izaarahu, waa ka maradiisay u dheer tahay kacbeynka, lafta kacbeynka waa lafta cagta ka korayso. Laftaas hadday maradaada ka dheer tahay, maxaa kugu dhacayso? Inuu Ilaahay kula hadlaynin, kuna eegaynin, kuna zakaynaynin, cadaabun aliimna inuu ku sugayo. Marka muxuu Nabiga sal Alla alay wasalam yidhi? Gaabiya, kor u jara. Yarkaana muxuu ka dhigayaa inay tahay wax oo acuudu billahi min shaitaan rajim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Fiiri yarka, marka qof la jecel yahay, qofkaas hadalkiisaa la raacaa, waa la ateecaa, hadalkiisaa la raacaa, wuxuu sameeyaa la sameeyaa. Maxaa la iska dhigaa? Yani inaa xataa u dhowaatid, in sidiisa camal inaa noqotaa la rabaa, mogtahay, oo amarkiisa la qaato, oo afcaashiisa lagu dhaqmo, oo dhaqankiisa la qaato. Adiga bilcagsaaba samaynaysaa, khaalifu lmushrikiinaad tiri, adigiina garka waa jartay, shaaribkiina waa daysay. Nabigana muxuu yidhi? Garka daaya, shaaribkana jara. Xaggeen kuu raacaa marka? Inaad Nabiga sala Allahu alayh wasalam jeceshahay anay shaki igamaba jiraba, waa ogahay inaad jeceshahay, laakiin waa indhala'dahay, waana dhagala'dahay. Daddaa waxay sheegeen oo diinta ka soo horjeeda aska raacday. Waxaasoo dhanna maxaa u samaynaysaan? Yacni mawlidka lebis. Anigu Nebiga sala Allahu alayh wasalam waa jeclahay. Marka maxaan sameeyaa? Wuxuu ifaray intaan karo maxaa isku dayaa inaan sameeyo. Garka daayu yiri, waa daayey. Shaaribka gaabiyu yiri, waa gaabiyey. Surwaalka gaabiyu yiri, waan gaabiyey. Mawlid ma samaysanin. Maxaa u samaynaya ani? Asaga ma ka fiicnahay ani? Ya diinta asaga ma uga fiicnahay ani sala Allahu calayhi wasalam? Saddexdii quruun almufadalada ma samaynin, iyaga dhan maan ka fiicannahay? Adiga hadda maxay leedahay? Iyaga dhan annagaa ka fiican. Iyaga dhan isku dar, saddexdii quruunba isku dar, idinkaa ka fiican. War miyaa warkaas hadda? Marka Ilaahay ka yaab, Ilaaha laga cabsado, Ilaaha laga xishoodo, nebigiisana sala Allahu calayhi wasalam hayaan lagu been abuuranin. Labada shay aa caysayna waa laba shay oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam na faray. Ee meel kale kaar kale isticmaal. Kaarkan waa kaar guban runtii, haddaa rabto waa kaar guban, aday kugu soo noqoni. Iska dhaaf, wax kale isticmaalaya. Akhi, ya akhi, maxaa nii dhaanta inaad tiraahdaan niho yani way iga go'day inaa iska ixtifaalo bas, ani gar ma jecli, iska dheh, waa xiira, waa iska bas, iska dheh adi saas. Laakiin ha uga dhigin dadka inay tahay wax fool xun iyo wax xun. Ila nabigaana faray, nabigana nama farin waxaashaah wax xun inaan samayno. Hada wallahu aclam.